Waay, yaa tartamaya talow?
Shariifka waasay dhaheen, laakiin Shariifka annaga mawji hade kamaana maqal.
Waay, kulle isagu musharax weeye, waa
Xaguu ka sharaxan yahay hadde?
Isla meesha Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Ha.
Hay.
Wakaas.
Koonfur Galbeed madaxweyney leedahay.
Waana kan.
Waana kan.
Aadan Madoobe.
Islugoyn baa la yidhahdaa kulle, waxbuu shaqshaqanayaaba. Shariifku waa reer magaal horta.
Hay.
Ma aha nin, maxaan ku idhahdaa, to sakhiran ama fudud ma aha. Reer magaal weeye, ilbax weeye, meelaha meesha bahashu ay ku jirtana waa yaqaanaa.
Hay.
Soo garan. Marka xogaagii uu Aadan Madoobe Xasan ka soo qaaday, hadduuba wax ka soo qaaday, wax la-aan ma ahaanaya horta. Aadan Madoobe wax la-aan ma dhaqaaqo. Haddii kale Xasan buu la gediyaya.
Hay.
Xogaagii uu marka soo qaaday, ilaa Xasan waa fulay, moogtahay, oo duruufuhuna waxaa weeye waa sii jilciyeen. Xogaagii uu Xasan ka soo qaaday uu rabaa inuu la qaybsado kaba.
Maxay dooneen marka iyagu hadda?
Dee lafahooday la carar, meelay joogaan ma yaqaanaan. Magaaladu magaaladoodii ma aha, reer tuulay iska ahaayeen, baadiyaha iyo tuulooyinka laga soo aruuriyey. Meeshiina waxaa la yidhi wax idin yaalla male. Siyaasiyiintoodiina waxaa weeye fiishta lagala wada baxay. Nin waliba isagaa maxaa cidlo ka ooyaya.
Waay.
Intii is heshay yaa is aruursatay.
Hay.
Kuwo kalena diyaarad baa lagu qaaday.
Xagee la geeyey?
Ma aqaano meel lageey. Dabcan ma Buurxaka baa la geeyey, ma Xudur baa loo qaaday, meel la geeyey lama yaqaano, laakiin diyaaradaa lagu qaaday dabcan, oo adigu Xudur iyo Waajid iyo waxaa loo kala qaaday, maxaan ku idhaha, meelihii awal hore baa laga keenay yaa loo kala qaadaya, oo bilaa qoryo. Wixii Raxan Weyn ay lahayd oo dhan, 4.5 marka laga hadlayo ama Digil iyo Mirifle waxa ay lahaayeen oo dhan, Hadama isku qaatay.
Hay.
Igaarkii maxaa Xuseen Sheekh Maxamuud waxaa laga dhigay xogeyaha guud ee xisbiga JSP, soo ma aha? Aadan Madoobiya isagu waa isku jifo.
Waay, de wixii ayaa qaatay markee.
Soomaadan garan. Aadan Madoobe wuxuu isku haystaa guddoomiyihii baarlamaanka waqtigiisii dhammaaday iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed.
Hay.
Xisbigii yacni maxaan ku idhaha guddoomiye ku-xigeenkiisiina waa isaga.
Xisbi amse urur ruux?
Dee ururka xisbi bay dhahaan, afka inoo geliyeen kaar bay qabaane, soo garan. Maxaan ku idhahdaa, xogayihii guud ee Habargidir laga soo dhacayna waxaa loo dhacay Hadamaa loo dhacay.
Oo ma loo
Hadama gadacad bay u jiifaan.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Baydhabo. Waxaa tegay madaxweynaha dooran ama hogaamiyaha dooran ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah ahna guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa soo baxaysa in ciidamadii Koonfur Galbeed ee ku sugnaa magaalada Baydhabo qaarna laga saaray, qaarna ay iskood uga baxeen, iyadoo horeyna ciidankii Lafta Gareen ee Awdilna ku sugnaa ay xagga gobolka Gada aareen. Xaaladda magaalada ayaan eegi doonaa iyo tagista Aadan Madoobe waxa ay ka dhigan tahay iyo sida loo arkay ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku soco. Soo dhawaa saaxiiba Jaamaca, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Aadan waa tegay meeshii la oran jiray Baydhabo.
Idan Cadde.
Muxuu la tegay? Wuu madow yahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Aadan hadduu horey u madoobaa, hadda waa Aadan Cadda wey. Soomaadan garan.
Kursigu ku caddaan marka.
Ya dabcan, haa, kuraasta waa lagu caddaadaa, maxaa la isugu dhejiyaa? Aadan Maxamed Nuur, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee maxaan ku idhahdaa Xasan doortay, waxa uu tegey magaalada Baydhabo. Halkaasaa lagu soo dhaweeyey. Wuxuu ka jeediyey dee hadal kooban oo runtii uu yacni dadka reer Koonfur Galbeed ugu hambalyeynayo in uu isagu barwaaqadii iyo badhaadhihii oo dhan xambaarsan yahay oo liibaan ka maqanba aysan jirin. Hadallada uu halkaa ka jeediyey waxaa ka mid a, haddii awal hore dadka loo diidi jiray garoonka inay kasoo degaan, yacni ka aragti duwanaansho maamulka ay ka aragti duwan yihiin, maanta waxaad joogtaan Baydhabo xor ah, Baydhabo maxaan ku idhahdaa aanu annagu xoraynay oo aanu qiimo weyn ku bixinnay. Sidaa daraaddeed waxqabadkayagii iyo dadaalkanagii ku raaxaysta oo ku baashaala maanta. Waxaa intaa idiin dheer baraaraha iyo barwaaqada anigu aan xambaarsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iisoo dhiibay, maxaan ku idhahdaa Baydhabo laga arki doono Maxaan ku idhahdaa, haddana waa ka muuqdaa buu kuleeyahay yani, laakiin inta yare aan weli gaadhinna waa gaadhi doonaa Koonfur Galbeed oo dhanna.
Oo maxay tahay marka?
Waxaanu gaadhsiin doonaa badhaadhaha iyo barwaaqada Xasan iiga soo dhiibay Muqdisho. Marka ku bishaaraysta.
Maxay tahay barwaaqada marka Xasan usoo dhiibaaday Madoobe oo Baydhabo gaaray?
Waa waxa Baydhabo ka muuqda yani dilka iyo dhaca iyo boobka iyo bililiqada iyo barakicinta iyo maxaan ku idhahdaa kufsiga iyo kadeedka meesha ka jira iyo baabuurtan maxaan ku idhahdaa habeenbarkii guryaha u daadanaysa, taasaa isaga badhaadhe iyo barwaaqo u ah.
ee ah Barwaaqadii caadiga marka maxay noqonaysaa?
Barwaaqadii magaca kale ee kulley ay u yaqaana iyaga la weydiin doono, iyaga
Abaar bay noqon iyo balaayo.
Taas iyadaan ka sugaynaa insha Allah markay xilligeeda gaadho yaan leenahay bal barwaaqada caadiga maxaa u taqaanaan? Laakiin hadda isagoo barwaaqada uu ka hadlay ee uu ka sheekeeyey waa wax Baydhaba yaalla, intaa unbuu ka hadlay. Intii yacni wixii dhibkii ayuu wuxuu u bedelay dheef iyo wanaag iyo barwaaqo ayuu u bedelay. Marka dheefta laga hadlayo, dhibka talow magaca loo bixin doono iyo dheefta ama barwaaqada iyo wanaagga magaca loogu yeedhi doono ayaynu iyada maxaan ku idhahdaa tiyaynu sugaynaa. Laakiin maanta waa hadlay inuu isagu Baydhabo xoreeyey, maanta Baydhaba ay xor tahay, cid loogu diidayo aragtideeda iyo fikirkeeda iyo waxay aaminsan tahay iyo siyaasadda ay ku socoto aanay jirin. Yacni taana ay iyagu maxaan ku idhahdaa to isaga iyo xertiisa iyo Xasan Sheekh ay u hureen oo qiimo weyn ay ku bixiyeen ayuu muujiyey. Marka maasha Allah baan leenahay, barwaaqadaas waa maxaa waa ku hambalyeynayna reer Koonfur Galbeed.
Waay, yaa tartamaya talow?
Shariifka waasay dhaheen, laakiin Shariifka annaga mauji hade kamaana maqal.
Waaye, kulli isagu musharax weeye, waa
Xaguu ka sharaxan yahay hadde?
Isla meesha Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Haye.
Wakaas.
Koonfur Galbeed madaxweyney leedahay.
Waana kan.
Waana kan.
Aadan Madoobe.
Islugoyn baa la yidhahdaa kulle waxbuu shaqshaqanayaaba. Shariifku waa reer magaal horta. Ma aha nin maxaan ku idhahdaa to sakhiran ama fudud ma aha. Reer magaal weeye, ilbax weeye, meelaha meesha bahashu ay ku jirtana waa yaqaanaa. Soo garan. Marka xogaagii uu Aadan Madoobe Xasan ka soo qaaday, hadduuba wax ka soo qaaday, wax la-aan ma ahaanaya horta. Aadan Madoobe wax la-aan ma dhaqaaqo. Haddii kale Xasan buu la gediyaya. Xogaagii uu marka soo qaaday, ilaa Xasan waa fulay moogtahay oo duruufuhuna waxaa weeye waa sii jilciyeen. Xogaagii uu Xasan ka soo qaaday uu rabaa inuu la qaybsado, ka qaato qaybtiisa. Haddii kale wallahi dacalka
Marka ma tagayaba meesha codeynta miya?
Haa, haddii kale anoo gurigayga jifaan lee doorasho xoro kama dhicin meesha. Soomada garan.
Xasan waxa ka dan kale Xasan dowladda.
Haaya, ma Aadan Madoobe dhib bay ku noqonaysaa. Soomada garan. Oo in laga dabaqayliyo maadaama meesha wax doorasho ayna ka dhacaynin, in cid yacni arbushto oo diidan la helo dhib bay ku noqonaysaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye Shariifku waxaan is leeyahay xogaagiisu qaadanayaa nin maxaan ku dhahay iskama hadhayo kursiga inuu ninkani leeyahay waa og yahay.
Hore wax muu haysanin Shariif madaxweyne
Waa haystay, laakiin hadde kuma filla soo maha.
Waaya, Baydhabo waxaa laga saaraa leeyahay ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed loo bixiyey.
Lagama saarinaya, way ka qaxeen.
Say uga qaxeen? Xaggii baa lagu celiyaa leeyahay.
May, may, may. Fiiri, ciidamo isku raran ah oo aan hadaf iyo ujeedo lahayn oo keliya lagu abaabulay maxaan ku idhaahdaa to lafta gareen baan ridaynaa oo nin walba maxaan ku idhahdaa to barwaaqada uu Aadan Madooba ka sheekeynayeyna yacni la hor dhigay. Markii meesha la joogay nimcadii iyo wanaaggii waxaa ku fadhiya dadka loogu sheekeeyey Hariin iyo ninka la yidhaahdo Shub iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen yaa ku fadhiyaa la yidhi saddexdaas oo yani isku qolo noqonaya, marna wada Hariin noqonaya, marna noqonaya maxaan ku idhahdaa madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo taliyihii ciidanka asluubta. Irsaaqadii ay lahayd Raxan Weyn ama Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed ay lahaayeenba yacni intaasaa qaadatay iyo qabiilka Hariin baa layidhi oo ay kasoo jeedaan. Dadka waxaana lagu abaabulo, lagu kiciyey. Markaad Baydhabo tagtaana ninka aad ka saartaan, nin walba jannaad cagaha gelinaysaa baa saad ugu dabaalan lahayd adaa yaqaana. Dadkii markay meesha tageen waxay lafahooda u cunaan bay waayeen. Dadkana intooda badan tuulooyinka laga keenay iyo maxaan ku idhahdaa to deegaamo fog fog, qaar baan weligoodba Baydhabo arag, dadna ka joogin. Soo garan. Meeshii markay tageen waxaa weeye nin waliba tiisu eryaday, loolan siyaasadeed baa la galay. Way samreenoo way adkaysteenoo ama wax ha boobaan ama ha beleleqaystaan ama si un wax ku helaane si un bay ku noolaayeen. Ugu dambayntii siyaasiyiintii beeshooda ahayd ee horeyna beenta ugu soo sheegtay ayaa khadkii laga saaray. Soomaadan garan. Oo maxaan ku meeshii laga bixiyey. Eedan Madoobe Oo qofka karaahiyada ugu badan ku hayay Koonfur Galbeed ah, oo reer Koonfur Galbeed oo dhan ay yaqaanaan, oo markuu Baydhabo tegeyna, maxaan ku reer Koonfur Galbeed kala qaybiyey, yaa la yidhi madaxweynaha laydinka soo dhigay, waa madaxweyne dooran, cidna doorasho ugama baahan.
Waaya.
Maay bay yidhaahdeen marka.
Maay maxay tahay marka?
Dee waa maxaa dhacay wey? Maay see wax u jiraan? Waxba ladinma weydiinaya la mayda weligiinba mayleeya. Kuwa aan maydaba weligoodba maqal oo maxaan ku idhahdaa to laga keenay Ceel Dheer iyo maxaan ku idhahdaa to meeshii la dhihi jiray Galhareeri iyo halkaa iyo maxaan ku idhahdaa to Masagawaa laga keenay oo Suudaniisba u qaba unbay qoorta isla galeen. Dadka Baydhabo jooga iyo Suudaanta waa isugu mid. Sababaa gara sababtaa meel looga hadlahayo afmaymayo mayna aragba, dadka reer Soomaaliyaba ma aaminsanaba. Qoortaa la isla galay. Qaar hubka waa tii laga dhigay meel lagu xareeyey, tababarna looma furin. Intii qoryaha haysatay oo u badan beesha Eelaay waa dhaqaaqeen.
Xaggee aadeen?
Saakay dhaqaaqeen lug 60 kilomitr.
Oo xaggee dee?
Baydhabo iyo inta udhaxaysa maxaan ku dhaha Buurha Kaba.
Marka Buuraha Kabay aadeen?
Buurha Kabay u lugeynayaan, haa. Waxay soconayaan adiga qiyaastii maybe habeen iyo maalin bay soconayaan. Saakay baxeen, maanta dhan bay caawana waa sii soconayaan. Adi berri subaxii waxay ku waaberisanayaan ama barqadii haday dheereeyaan waxay ku waaberisanayaan meesha la yihahdo Buurha Kaba.
Maxay dooneen marka iyagu de hadda?
Dee lafahooday la carar, meelay joogaan ma yaqaanaan. Magaaladu magaaladoodii ma aha, reer tuulay iska ahaayeen, baadiyaha iyo tuulooyinka laga soo aruuriyey. Meeshiina waxaa la yidhi wax idin yaalla male. Siyaasiyiintoodiina waxaa weeye fishta lagala wada baxay. Nin waliba isagaa maxaa cidlo ka ooyaya. Intii is heshay yaa is aruursatay. Kuwo kalena diyaarad baa lagu qaaday.
Xaggee la geeyey?
Ma aqaano meel lageeyey. Dabcan ma Buurxa Kabaa la geeyey, ma Xudur baa loo qaaday, meel la geeyey lama yaqaano, laakiin diyaaradaa lagu qaaday dabcan, oo adigu Xudur iyo Waajid iyo waxaa loo kala qaaday, maxaan ku idhaha, meelihii awal hore baa laga keenay yaa loo kala qaadayaa, oo bilaa qoryo waa lagala hadhay qoryihii, iyagoo qaaqaawan baa dib loo qaaday.
Yaa Baydhabo ku hadhay marka dee ka baxay?
Baydhabo waxaa ku hadhay mooryaanti Xasan Sheekh haday kaaga macdaa.
Waa ciidamadii laga keenay deegaanada kale.
Meelaha kale kuwii laga keenay, kuwa hadda dadka dhacaya.
Kuwaas marka amniga sugaya miya?
Maxaa amniga sugi? Ma mooryaan baa amniga sugi? Iyagaa amniga halis ku ah, amni darrada iyagaa keenay oo wadaa. See maxaa ku yidhahdaa turni habeen barhka guryaha u dhacaya oo duhurkii isbaaro dhiganaya, hadh cad dhiganaya, oo gaari tignika ah wata, oo maxaan ku yidhahdaa cid la xisaabtamaysa iyo cid wax weydiinaysa ayna jirin, oo dabcan sida muuqata nin walba dhibka uu geysto darajadiisu ay ku xidhan tahay iyo meeshan anfacada ka raadsada la yidhi yaa meesha jooga. Soo gar ciidan Soomaaliyeed oo ciidan dowladeed ah miyaa ku duuli lahaa, maxaa ku magaalo Soomaaliyeed oo dadkeedu nabad yihiin oo dowlad ka jirto oo aragti siyaasadeed keliya lagu kala duwan yahay? Ciidan Soomaaliyeed kuma duuleen. Marna yaan maaragtay aragtidaas daciifka yaan loo dheg raaricinin. Meesha waxaa waaye haddaa aragto ciidan dad isku duulaya waa mooryaan Soomaaliya dhexdeed. Mooryaan baa isku yaa dad ku duusha Soomaaliyeed. Soomaalidu ama Soomaaliya cadow bay leedahay. Marka laga yimaado cadowga xuduudaha ee dariska la yidhaahdo, waxaa lagu sheego marka laga yimaado waxaa jooga shabaabkii adduunka oo dhan uu ka qayl yahay, waa kuwaa lala dagaalamo. Kuwaasay cadow ahaa. Goormaa Lafta Gareen iyo Raxweyn cadow noqotay? Yani xaqiiqda iyo waaqaca dhabta kuwan marka Lafta Gareen kuwana ka daraaba wayna isdhaafiyeen iyaga, waa qaxeen, lamana diriri karaan oo nafu kuma jirto.
Waayo, kuwan hadda aad leedahay dadka ma Suudaniis bay haystaan oo Ceeldheer iyo Galhareeri laga aad leedahay iyo Aamadoobe soo isu fahmayaan marka?
Dee isfahanba loogama baahnaba. Muhiimaddu waa iyaga, isaguna meeshan magaceedu wadanayaa. Asaga waxa waaye markii uu meesha yimaado aragtida iyo fikirka uu la yimaado horta waynu arkaynaa, laakiin dabcan qaar beeshiisa ah hadda saraakiisha iyo waxyaalaha soo raaca kuwan shaksiga soo raaca ama nooca horgalnimada ah ula shaqeeya waa qolada isagu ka soo jeedo. Soomada garan cid kale oo Raxanweyn oo wax kule ma jirto. Shaksi shaksiga ka dhex muuqda ee turjubaan ahaanta ama horgalnimada ay u wataan waa qoladan Hadama la yidhaahdo wey ee uu Aadan Midoobe ka soo jeedo. Hadama oo dhanna iskuma raacsana, waa qeyb ahaan waaye. Soomada garan yacni hadda wixii Raxanweyn ay lahayd oo dhan 4.5 marka laga hadlayo ama Digil iyo Mirifle waxa ay lahaayeen oo dhan Hadama isku qaatay. Igaarkii maxaa Xuseen Sheekh Maxamuud waxaa laga dhigay xogeyaha guud ee xisbiga JSP, soo ma aha? Aadan Madoobiya isagu waa isku jifo.
Waaya, de wixii ayaa qaata markee.
Soomaadan garan Aadan Madoobe wuxuu isku haystaa guddoomiyihii baarlamaanka waqtigiisii dhammaaday iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed. Xisbigii yacni maxaan ku idhaha guddoomiye ku-xigeenkiisiina waa isaga.
Xisbi amse urur wax?
Dee ururka xisbi bay dhahaan, afka inoo geliyeen, kaar bay qabaane, soo ma garan? Maxaan ku idhahdaa, xoghayihii guud ee Habargidir laga soo dhacayna waxaa loo dhacay Hadamaa loo dhacay.
Oo ma loo
Hadama gadacad bay u jiifaan, Habargidirna banaanka.
Maxaa loogu dan waaya Habargidir?
Dee ninkii joogay waa iskaga casilay meesha.
Maxaa Fiqiga lagu dhiibi waayey?
Fiqi waxaa in ku filan wuu haystaa. Ka badan Maba rabo, haa, saan berriba ka badanba.
Wasaaradda.
Fiqi wuxuu meel un lagu camcamiyo oo halkaa uu dadka ka soo caayo. Waa iska nooc, maxaan ku idhahdaa, to bojali miyaa la yidhahdaa?
Waaya.
Shimbiraha ka ceebsan meelaha ka
Aadan Aadan iyo Xasan maadaama siro badan ay iska hayaan, maalmahaasna barnaamij aan galna aan sheegnay in Aadan laga yaabo inuu Xasan ku boodo. Ma laga yaabaa in ciidamadii reer Koonfur Galbeed meesha in laga saaro oo kuwii la keenay loo daaya ay sababta ay tahay in la doonaya Aadan in lagu caburiyo oo uusan isbed?
Maya, Aadan bay dan ugu jirtaa.
Ma ciidamada?
Raxan weyn oo dhan in meesha laga saaro waa isagaa ku taliyey. Waa tala isaga ka timi.
Haddii kuwan markay heshiinayaan.
Dabcan Qofka Aadan yaqaana, qofka Aadan yaqaana, Aadan waa keligii noolaado waay. Soomada garan? Wuxuuna aaminsan yahay oo aaminsanaa yacni in meeshan qabiilka isagu uu ka dhashay uu laandheere ku yahay oo isaga ay tahay inuu xukumo. Oo nimankan, maxaan ku idhahdaa, odayaashii RRA na isagaa ka jooga, somaada fahmin? Maadaama marka odayaashii RRA uu ka joogo, ninkii ugu sarreeyey federaalka uu yahay, in Lafta Gareen iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka noocaas ay meesha joogaan, wuxuu u arkayey ihaanu u arkayey. Hadda in qof, maxaan ku idhahdaa, to Raxan weyn ama maxaa Digil iyo Mirifle ah uu, maxaan ku idhahdaa, to caqabad ku noqdana ma uu doonaya. Ma wixii caqabad ugu noqon lahaa hala raafo. Soo maleeshiyaad iyo mooryaamayn soo ma aha wax dhibka ay ku keeni karaan? Ile dadkii qoryay qaateen oo dadkii durba waa, maxaan ku idhahdaa, dareenkoodii waa isbedelay. Qoriga caaradiisa la wada fuulaya. Idhaafiya kuwan baan iskala qaraabanaya, mooryaantana iskala qaraabanaya, isba waa mooryaan, Xasana waa mooryaan, isaguna waa mooryaan, soo maaha? Mooryaantana iska wada qaraabanayaan. Koox adeerada uu u yahayna waa uu haystaa oo, maxaan ku idhahdaa, dabcan kuwa waa uu wadanayaa. Muhiimadda marka waxaa waaye Raxan weyn bahadilkeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, kutumashadeeda iyo kala dilkeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, saaxada in laga saaro. Waa filinka iyo istaraatiijiyadda yacni Aadan Madoobe ee aan lahayn hadafka iyo ujeeddada ee keliya uu ku doonayo in uu Raxan weyn ku xukumo, cid kasta oo ka hor imaan kartana uu yacni, maxaan ku idhahdaa, to kaga takhaluso. Isagu weliba ma yaqaana, maxaan ku idhahdaa, to dadkan yani ama ka aamus iyo xida iyo ma yaqaano. Hala dilo wey, laba mooryaan wuxuu dirayaa, markaba qofka waa la dilayaa. Aawey?
Soo sheekh ma ahayn?
Sheekhnimadii waxbaa ka dambeeyey. Fiiri, aawey wasiiradii? Aawey wasiir Eelay? Isagood miskiin moodo yuu daba socday, maxaan ku idhahdaa, isaga.
Aadan Madoobe.
Haa, oo ku khasban, beeshiisiina waa baxday. Sandheere miyaa la yidhahdaa, mid la yidhahday oo isna arkaya annagana waa baxnayda ku haya, yani waa lagu kala yaacay. Saasay barwaaqo ku tahay Baydhabo. Aawey, maxaan ku idhahdaa, to ninkii dheeraa madoobaa ee Shabaabka ka imaan jiray, muxuu ahaa? Robo Mansuur miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa kii lagu yeedhayay. Saadaad Caliyow Ibrow aawe? Saadaad Nuur Caliyow aawe? Dabadhilif ibnu dabadhilif aawe? Laba geed baa lagala booday isna. Maskaxdaana furan mee, miyaa aragta? Waa garan. Dhammaantoodba sidii, maxaan ku idhahdaa, tusbixi iyo afka inta laga furaa la sayday. Yaa tusbax inta la furay la sayday, midba meel buu ka dhacayaa, soo maaha? Eedan Midoobe yaa jooga marka, asaa u yar, asaa u weyn. Koonfur Galbeed asay ka bilaabanaysaa, asay ku dhammaanaysaa.
Waa se dareenkiis tarow?
Ya.
Dareenkiis.
Dareenkiisa dee wixii uu sugayay noloshiisiiba wuu helay. 80 jir munaafaqad iyo khaainnimo iyo kala dil iyo dhagar iyo dhiig dhexda kaga jira waay, oo aan cid kale ku samaynaynin, dadkiisa ku samaynaya.
Armusaa ka wanaagsan yahay ninku?
Waynu arkaynaa hadduu ka wanaagsan yahay. Anigu aqoonta aan u leeyahay, fiiri, waagii hore baarlamaankii 2011-kii xilligii inkaartu dhacday, ninkii dhibaatada geystay, maxaan ku idhahdaa, inta meel laa tegay yidhi dowladdii fantashiru waa kala yaacday yidhi. Maxaan ku idhahdaa, waa muddadeedii waa dhamaatay ninkii yidhi buu ahaa, inta qol isku xidhay keligii isagoo ah. Soo gara ee dowladnimadii Soomaaliya oo dhan yacni $1000 u burburiyey. Haddaan $1000 la siinin, waxaa leeyahay dowladdii waa dhacday. Dowlad ka dhacday, balaayaa dhacday baa la yidhi, adaa dhacay baa la yidhi, saaxiib, iska carar, isaga carar meesha. Soo garan?
Waay.
Wadaadnimadan iyo waxaad sheegayso, dugsi qur-aankii buu kaga dhaqaaqay.
Mar arad ka hor boorda waxaad isugu mise?
Kadib
Qansax Dheere meelahaas wuxuu ku haystay bahalkii meelahaas macallin dugsi ku ahaa oo sanadkiiba wuxuu sugi jiray neef adhiga. Adduunya marka afka usoo kala qaaday. Ka hadda madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka waqtigiisii dhammaaday iyo wixii oo dhan yani isku haysta, kunbaa u yar, kunbaa u weyn. Yani Xasan Sheekhna qolo sagaar ku haystaa ninkani ma naxo haddii uu iswaalo. Waxaa weeye waxyaalo badan buu ka hayaa, banaanku soo dhigayaa, macruur buu u hayaa.
Ma laga yaaba inuu ku boodo?
Ha.
Hadduu madaxweynaha
Ballanba male, Xasanna ballan male, Aadan Madoobena ballan male, labadooda. Laakiin waxaa inkaaran Aadan Madoobe.
Xuseenna
Xasan Sheekh iyo Soomaaliya oo dhan $10,000 buu ku gadanayaa. Aadan Madoobe waxaa uma joojiyay dee, ma qoro waxaas kala naxda male Sooma arag.
Isaga Xuseenna waa gacanta gacmaha la isu saaray.
Gacmaha fiiri. Hadduu ku salaamay iyo hadduuna ku salaamay, waxa uurkiisa ku jiraa muhiim ah. Kan igaarkan yar baa lagu qancinayay oo Xasan dee adeerkii iyo ciyaalkii uu soo korsaday ah. Somaa garan? Ee lagu qancinayay oo guddoomiyaha qaado, adeero, anoo adeerka ah oo kaa weyn, Xasan baa saas ku dheh baa lagu yidhi. Anoo adeerka ah oo kaa weyn, maxaan ku leeyahay, meesha iidaa oo maxaan ku idhahdaa to ii tuf, adiguna guddoomiyaha xogeyaha guud ee xisbiga JSP qaado, wixii kale ee maxaan ku kan garaha ah meesha intaan ka cayrino inaan ra-iisul wasaare kaa dhignana, ku-xigeen kaa dhignana, waa u dagaalamaya markaan kursiga ku fadhiisto oo meel cidlaa kaaga tegi mahayo. Wiilka yarka waxbaa loo sheegay mooyaane, waxbana ma oga, maxaan ku idhaha, wax badan oo saasna ma oga, laakiin in uun la qanciyo, in la qanciyo unbaa muhiim. Dee PhD fiiri, PhD maxay tartaa? Xasan Sheekh may ka muuqata PhD?
Tan wadanka uu hogaaminayo.
Muxuu hogaaminayaa? Hagee hogaaminaya? Anugu aqoonba waxaan u nacay Xasan Sheekh sideedaba.
Astaqfirullah. Waa salaamayna Xasan iyo Aadan Madoobe.
Iyo inta kaaga dhow.
Xuseen.
Ha, inta kaaga dhow.
Aad baa mahadsan.
Waxaan leeyahay wixii idinku dhacayna nabar xaq darra Allah idinka waxaa tihiin baa laydinku sheegay. Ma inaad maxaan ku idhahdaa wax ka weyn maanaa sheegine. Waxaa tihiin waana la yaqaani. Marka raalli ahaadha, haddii aan raalli ahaan idinka idiin taallaa.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.